Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkana sidaa ogtihiin magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Zoom meeting ID-gana waxaa waaye online tutoringkaas aan sameynaa, waxaan ku dhignaa Zoom. Qofka xiiseynaya meeshan nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-gana waxaa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxaa waaye CK1UN5. So casharkeena intaan gudagelin, halku dhig oo rah murti aan isla wadaagnaa oo ka sheekeynayso ama wax naga tarayso horumarkeena bulshada. Koodkeena maantana waxaa waaye laba aayad Qur'aan, Suuratu Adduqaan aayadeeda 41 iyo 42 waaye. So Adduqaan waxa waaye chapter 44 verses 41 and 42. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. The day no kith or kin will be of benefit to another whatsoever, nor will they be helped, إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. Except those shown mercy by Allah, He is truly the Almighty Most High. So labada aayad muhiim waaye. So marka aayadda waxay noo sheegaya waxaa jiraysa maalin, maalinta qiyaamaha, micnihii waalidka iyo wiilkiisa iyo adiga cunugaaga iyo adiga qof kasto, micnihii mawlan mawlan can mawlan waa relation markina ehelka dhan wax misu tarayaan wax ma micnihii waxa waaye the day no kith or kin will be of benefit to another whatsoever. Wax kasto qof wax u tari kara male markaas. So marka aakhira imtixaanka la galaayo, micnihii waalidkaaga iyo ilmahaaga wax ninbuu naftaaya naqanaya. Nor will they be helped, males caawinaad ma jiri doonto meesha. Haddana Ilaahay marka wuxuu dhahay except those shown mercy, in laga reebo inta Ilaahay u naxariista maahane. He is truly Almighty, Alcaziiz waaye. Almightyga waxa waaye Alcaziiz, Alraxiim, merciful oo naxariis badan. So marka inuu Ilaahay qof u gargaaro leh waaye. So labadan aayad muhiim waaye si kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo si macnaheeda saxda loo fahmo hadduu Ilaahay raaco. So casharkeena aan gudagalaynaa, sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maantana waxa waaye The Senator and the Worm. Waxa waaye dirxi iyo qofkaaneet iyo qof oo baarlamaan ku jiro, senatorka. A rich senator lived in a big house. Nin oo senator oo taajir ah waxaa ku noolaa guri weyn. He had more money than anyone in his district. Degmadiisa asaa ugu lacag badnaay. One day, maalin, he was sitting on a chair, asoo fadhi, wuxuu ku fadhiyay kursi, listening to a radio broadcast. Adiga radio dhegeysanaya, radio warbixin radio. As he listened into siduu dhegeysanaya to the news bulletin, wararka, a worm crawled from underneath. Dirxiyaa hoos kasoo garguurtay the chair, kursiga hoostiisa, and onto his head, madaxiisoo fuulay. His cook was in the kitchen. Qofka wax u karinayana wuxuu ku jiray jikada, stirring some spaghetti sauce, micnii baasto, suugo baasto uu qasaayay oo walaaqayay. Suddenly, si degsi si kedis ah, a cry from the senator alerted him. Marka kuugii ooyinta oo senatorka marka markino alert waxa waa markaa feejignaatid camal oo adiga wax news markuu kusoo gaaro saas waa. He ran to the rear of the house, guriga meeshiisa dambeysa ugu orday, where the senator was sitting, oo ninka senatorka meeshuu fadhiyay. The cook looked and saw the worm. Cook wuxuu fiiriyey aan arkay dirxigii. He tried to console the senator, inuu marka inuu dejiyo isku dayay marka senatorka. "I will take it off right away," he said. Waa kaa deji doonaa, waa kaa qaadi doonaa. Take it off right away, si degsa isla markiiba. "No," shouts the senator. "I want to kill it." Waxaan rabaa inaan dilo.
"But it's only a worm." Darxi lee waaye, the cook said. "Why should we execute it?" Maxaan u dilaynaa? "It hasn't committed a crime." Dembi muuse galin. The senator could not endure the worm on his head. Muu adkeysan karin dirxiga inuu madaxiisa saarnaado. "Hurry, dhaqsoo dhaca," he shouted, uu qayliyey. The cook looked through several drawers but found nothing. Me adi arma jijiidyo badan oo fiiriyey, wax ma helin. Then he ran to the closet. Marka meesha oo dharka la gashto u orday, and took out a pipe, tubo soo qaaday. He returned it to the senator, wuxuu soo noqday senatorka, and lifted the pipe over his head. Tubadii uu kor u qaaday madaxiisa korkiisa. He knew he could not just tap the worm. Inuu ku dhufa karin tarxiga. He was going to hit it hard, si adag hadduu ugu dhufto. He grasped the pipe tightly, si adagoo u qabsaday. He grasped the pipe tightly. Tubadu si adag u dhuujiyo oo u qabay. "What are you waiting for?" The senator said the senator. Maxaa sugaysaa oo dhahay? "Kill it, dil." The cook swung the pipe at the senator's head. Marka kuuga marka ushuu soo tuuro madaxiisa. "Oh no," the worm said. He's going to chop me in half. Inuu i kala gooyo rabaa. It jumped off the senator's head. Madaxa oo uu ka booda marka senatorka madaxiisa uu ka booday. There was a tremendous noise. Waxaa jiray marka qayle oo weyn. "Oh," cried the senator, senatorka ku ooyay. A bump rose upon the skull. Madaxiisa marka waa soo buusmantan oo bumpka waxa waaye oo marka oo dhagax lagugu dhufto marka oo soo buurana. Meanwhile, waqti, the worm crawled outside. Halkaasna marka banaanka u baxay, marka uu gurguurtay marka tarxigii banaanka. He want to hurt me, inuu dhaawaco rabay. Now the man has a big bump on his head. Hadda ninka madaxiisa wuxuu ku qabaayo buur markina waa kasoo buurtan oo big bump on his head. So ereyada cashirka ku jiro aan macnahooda raadinayna hadda. So word listiga waxa waa alert. To alert someone is to tell or warn. Qofka marka wax u digtid waa ama wax u sheegtid, alert yaa sameynaysaa about something. The fire alarm, macnihii gambaleelkooda dabka, alerted us, macnihii waa noo digay, that there was a problem, inuu jiray markino mushaakil. Broadcast waxa waaye, broadcast is a television or radio show. Broadcasting waxa waaye waxa TV kasoo baxaya ama raadiyaha barnaamij ka socda, broadcast kaas ala. He watched the broadcast of the local news on TV. Micnihii warbaahinta uu daawaday oo markin oo TV-ga oo magaalada ama gudaha. Bulletin waxa waaye joornaalada iyo bulletin is a news, waa war, news report that talks about very recent or important events. Micnihii wararka ugu dambeeya waxa lagu qoro ama laga hadlo muhiimka waxa ee bulletin aa la. There was a live bulletin, waxaa jiray markino news, markino war warbaahin oo live eh, reporting on the economy of the city, dhaqaalaha magaalada oo ka hadlaya. Bump waxa waaye, bump is a small raised area on a surface. Adi wax soo kuusan waaye no xataa even wadooyinka marka la sameynayo buuraa laga sameeya sida baabuurta orodkooda loo yareeya, bumpkaas aa la dhahaa. The monkey got a bump, wuxuu helay on his head, because he was hit by a rock. Dhagaxa ku dhacay. Chop waxa waaye gogoys. To chop something means to cut, waa markaa goysid, to cut it.
into pieces as with a tool. Marka wax jarjartida la dhahaa chop. Mom chopped some vegetable, qudaaray jarjartay, to put to the stew, inay se ugu darto maraqa. Closet waa meesha dharka la gashto. A closet is a small room, waa qol yar, used to store things, waxyaaba sheyada lagu aruuriyaa. Mary has many clothes inside of her closet. Dhar badanay ku qabtaa ee qolkeeda dharka la gashto. Console: to console someone is to console someone who is sad means to make them comfortable, comforted. Marka dadka oo maarkin oo dhib muruga haysa camal aa u tacsiyeysa camal ama niyad u dhisto, that's called console. When my dog ran away, markuu eygeyga bax iska dib iska ord iska tagay iska orday, my dad consoled me, aabahayga ay tacsiyey ama ni maarkin oo console saas. District waxa waaye degmo. A district is a small part of a city, waa meel yar oo magaalada ka mid ah. Country, state or country, county, state or county, baadiyaha iyo meel kasta waa meel waa xaafad leh waa districtiga. I live in a residential district of Seattle. Waxaan ku noolahay meel oo dadka degan yahay. Residential meel waxaa jirta commercial, saas waaye isku xaafad waa dhinac ganacsi, dhinac degaan, saas waaye. Industrial dhinac warshad. Seattle, Washington waxaa waaye magaaladan Washington. Drawer waxa waaye jiijiidka armaajada qeybahan la jiijiidayo. A drawer is a small part in furniture that is used to store things. Meelaha alaabta dharka la gashto alaabta waaye. I put my clothes, dharkii waxaan dhigay, into the empty drawers, qaanadaha maran. Endure waxa uu adkaysi. To endure something tough means to do or go through it. Marka wax adag ama dhexmar ama u adkaysatid. She had to endure her husband's shouting all day long. Waxay ku qasbanaatay inay u adkaysato qaylada oo ninkeeda maalintii oo dhan. Execute waxa waaye dil waaye, no. To execute someone means to kill them as legal punishment. Ciqaabta oo sharciga camal waaye. Qofka marka la dilo. Some people are executed for serious crime. Qofka dembi oo khatara markuu galo waa la dilaa. Grasp waxa waaye qabasho. To grasp something means to hold it, inaa qabatid waaye. He grasped the bag of money tightly. Yani boorsada lacagta ama kiishka lacagta si adag uu u qabtay. Rear waxaa qaybta dambe. When something is in the rear of something, it is in the back. Meesha ugu dambeysa waaye. The man loaded the rear the qayb of his truck. Baabuurkiisa meesha ugu dambeysa oo marka uu raray, with boxes, wuxuu ku raray baakooyin. Senator, a senator is someone who makes laws of a state. Senatorka waa sharci dejiye kuwa baarlamaanka. The young senator, senatorka dhalinyarada, promise, wuxuu ballan qaaday, to make laws that would help the people. Sharciyo oo dadka caawinaya inuu sameynayo. Skull waxaa lafta madaxa. A skull is the hard part of your head. Madaxa qaybta adag la dhahaa. Your brain is inside of it. Maskaxdaadana gudihiisa ku jirtaa. The brain is protected by the skull. Maskaxda waxaa difaaco lafta madaxa. Stir waxa waa walaaq ama qas. To stir something means to mix, waa markaa qasti, it using something small like a spoon ama qaado camal ama ul aa ku qasee. Mama stirred the butter until it was smooth. Subagay qastay ilaa uu smooth ka noqdo oo marka liish. Tap, to tap something is to hit it lightly. Tap waxa wax markaa tartiib jug u siisid. He tapped the keys of the keyboard. Wuxuu garaacay to write a short word. Erey yar soo u qoro. Tremendous waxa waaye when something is tremendous it's very large. Wax aad u weyn waaye. The earth The earth's oceans, badaha oo dhulka, are filled with a tremendous amount of water. Biyo badana ka buuxo. Underneath waxa waa hoosta. When something is underneath something else, it is below or lower than, way ka hooseeyaan. The roots of a tree are located underneath the ground. Dhulka hoostiisa ku jiraan xididada geedka. Worm waxa waaye tirxi. A worm is a small animal, waa xayawaan yar, with a long thin body, jir caata oo dheer qabo. Worms are often used to help catch fish. Wormka, tixriga, waxaa loo isticmaalaa si loo qabto malayga. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.